Taliya sare oo ka tirsan ciidanka waddanka Ukraine oo qayladhaan ka soo saaray gulufka militari ee culus ee Ruushka uu ka wado bariga waddankaasi. Ruushka ayaa dardargeliyey dagaalka, waxaana la sheegayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay inuu qabsanayay dhul hor leh oo Ukraine lagala wareegayay. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo isbeddel uu ku yimid hanaanka hoggaanka waddanka Maraykanka oo madaxweyne Biden uu baninaya xafiiska, islamarkaasna Donald Trump oo horey u sheegay dagaalka inuu soo afjari doono uu markaasi ku guulaystay doorashadii dhacday 5tii bishan. Arrintaas ayaa waxaa sidoo kale wadnaha farta uga haya mas-uuliyiinta waddanka Ukraine oo ugu horreeya madaxweyne Zelenski. Inkastoo uu hambeliyey Trump, haddana wuxuu walaac ka qabaa saaxiibtinimada ka dhaxaysa Donald Trump iyo Vladimir Putin iyo in ay dhici karto Maraykanku inuu ka lugeeyo amaba iskaga tagaba taageeradii Ukraine loo fidinayay.
Wargeyska Telegraph la yiraahdo ee dalka Britain ka soo baxa ayaa soo xiganaya nin generaal ah oo reer Ukraine oo sheegaya in ciidamada Ukraine ee safka hore ka dagaalamaya ay burburayaan, ciidanka Ruushkana ay horumar weyn sameynayaan. Colonel Dmytro Marchenko ayaa arrintaasi ku sheegay waxa uu ku tilmaamay in ay gabaabsi sii noqonayaan rasaasta iyo hubka lagu dagaalamayo ay Ukraine ku dagaalamayso, wuxuuna ku tilmaamay madaxweyne Zelenski qorshihiisa guusha inuu yahay mid maran habaabina. Rashenko ayaa waxa uu u sheegay nin hore uga tirsanaan jiray baarlamaanka Ukraine waraysi uu kaga qaadayay barta YouTube-ka in uunan dabool ka qaadi karin sir military haddii uu yiraahdo safka hore ciidamadeenna waa ku burburayaan waana ku kala daadanayaan. Ciidanka Ruushka ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqay inay qabsadeen magaalada Selidov, taasoo dagaalka ka hor dadka ku nool magaaladaasi ay gaarsiisnaayeen ilaa 20,000, kuna taala gobolka Donetsk iyo Pokrovsk meel u dhaxaysa oo ah goobta istiraatiijiga u ah sahayda ciidanka Ukraine, xarun dhexena u ah, ayaa hadda militariga waddanka Ruushka waxa ay ka dhigteen hadaf mudnaanta koowaad ay siiyeen. Wuxuuna generaalkan sheegayaa, aniga waxay la tahay mustaqbalka dhow in ay naxareereyn doonaan magaaladana la go'doomin doono, taasoo nagu qasbaysa inaan xirfad ahaan iyo xeerad ahaan ka guranno Pokrovsk magaalada la yiraahdo. Sida laga soo xiganayo wargeyskan Telegraafka la yiraahdo ee Britain ka soo baxa, Generaal Majenko ayaa sanadkii 2022kii hogaaminayay ciidankii Ukraine ee difaacayay Mykolaiv deegaanka la yiraahdo, wuxuuna gacan ka geystay in la xoreeyo magaalada Kherson oo ciidanka Ruushka ay xoog ku qabsadeen.
Waa garta Maxamed, shalay iyo daraadba wararka iyaga waxaa ku jirtay Ruushka guulaha dagaalka uu ka soo hoyey. Sidoo kale mid ka mid a warbaahinta waddanka Ruushka ayaa waxay qortay in Ukraine ay noqotay, sida hadalka loo dhigay, qashiqubkii hubka duuga ah ee reer galbeedka, hubkaasna uusan ahayn hub ku habboon in furimaha hore ee dagaalka la geeyo, laakiin macdarada in la geeyo lasoo booqdo keliya ay ku habboon tahay. Sababtan waxay yidhahdeen furimaha dagaalka inuu ka aragna. Haddaba taliyahan ka tirsan ciidamada Ukraine muxuu ku tilmaamayaa meelahay ka nugul yihiin ee ciidanku ay ka liitaan?
Generaal Marchenko ayaa nugeelka ciidanka Ukraine ku tilmaamay marka ay timaado safka hore inaynan wax rasaas iyo wax agab military haysan. Waxay kaloo dhibaato weyn kala kulmayaan hoggaan xumo inay hayso iyo in ciidan loo baahan yahay qorashadiisana dhibaato weyn ay Ukraine kala kulmayso. Waxaa kaloo uu sheegay qorshaha guusha ee madaxweyne Zelenski uu soo bandhigay ayaa waxa uu bartilmaameed ka dhiganayaa in uu ka baryo xulafada reer galbeedka inay taageero dheer u fidiyaan. Hase ahaatee qorshihiisaas waxaa ka maqan inuu wax ka qabto dhibaatada ciidanka Ukraine haysata iyo sidii looga jawaabi lahaa baahida joogtada ah ee militariga haysata. Zelenski ayaa u soo bandhigay qorshihiisa madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo Qaar ka mid a hogaamiyaasha Yurub intooda badan waa ku gacan seereen liiskii uu gudbiyey iyo dalabaadkii uu ka dalbaday in hub dheeraada ay reer galbeedku siiyaan, waxaana qorshihiisa u muuqday mid aanan wax badan ka qaban karin ama aan lagu jebin karin Ruushka. Ruushka ayaa xoog kusoo gashay waddanka Ukraine, waxaana muuqata in ay culays weyn ku noqotay wadamada reer galbeedka kadib markii Ruushka ay hub ka heleen, waa sida uu wargeyska hadalka u dhigaye, Waqooyiga Kuuriya iyo Iiraan. Laakiin Ukraine baa laleeyahay waxa ay ka cabanaysaa in wadamada reer galbeedka xulafadeeda ah ay gaabis yihiin una lana soo gaari waayeen gantaaladii hore u ballanqaadeen, halka Generaal Marchenko uu sheegayo waxa uu ku tilmaamay in ciidankooda safka hore ay burburayaan. Arrintaasna waa arrin dhif ah oo in uu qirto nin taliyo sare ka ah ciidanka Ukraine. Wararka ka soo baxaya wadamada reer galbeedka ayaa ayagana waxay u muuqdaan kuwa niyad jab uu ka muuqdo, maadaama fursadaha ay Ukraine ku jebin karto ciidanka Ruushka ay eber ka hooseyso.
Waa garta arrintaa. Marka laga tago warbaahinta, hay-adaha cilmi baarista dhanka amniga iyo dhanka siyaasadda maxay ka sheegeen, gaar ahaan kuwa reer galbeedka?
Maxadka lagu daraaseeyo dagaalka fadhigiisu yahay dalka Maraykanka oo Ukraine aada u taageerayay ayaa waxa ay warbixintooda maalinlaha ku sheegeen in ciidanka Ruushka ay xirfad ahaan ay horumar weyn ka sameeyeen safka hore toddobaadyadii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in uu tilmaamay in la bilaabo dagaal aada u ballaaran oo Ukraine lagu qaadayo bishii February 24-keedii 2022-kii, kaasoo ku tilmaamay ugu baaqay ciidamada Ukraine inay hubka iska dhigaan, guryahoodana aadaan. Wixii markaasi ka dambeysay waxaa bilowday in Ruushka uu tartiib tartiib xoog ugu qabsado waddanka Ukraine. Ciidanka Ruushkana waxaad moodaa inay hadda la wareegeen deegaano badan oo ku yaala koonfurta magaalada Kherson, waxaana bilaabatay bishii February 26-keedii 2022-kii in dagaalka uu Ruushka sii ballaariyo. Waxaana muuqata hadda inay marayso in cid walba ay u muuqato in Ukraine ciidankeeda uu jabayo.
Taliyo sare oo ka tirsan ciidanka waddanka Ukraine oo qayladhaan ka soo saaray gulufka military ee culus ee Ruushka uu ka wado bariga waddankaasi. Ruushka ayaa dardargeliyey dagaalka, waxaana la sheegayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay inuu qabsanayay dhul hor leh oo Ukraine lagala wareegayay. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo isbeddel uu ku yimid hanaanka hoggaanka waddanka Maraykanka oo madaxweyne Biden uu baninaya xafiiska, islamarkaasna Donald Trump oo horey u sheegay dagaalka inuu soo afjari doono uu markaasi ku guulaystay doorashadii dhacday 5-tii bishan. Arrintaas ayaa waxaa sidoo kale wadnaha farta uga haya mas-uuliyiinta waddanka Ukraine oo ugu horreeya madaxweyne Zelenski. Inkastoo uu hambeliyey Trump, haddana wuxuu walaac ka qabaa saaxiibtinimada ka dhaxaysa Donald Trump iyo Vladimir Putin iyo in ay dhici karto Maraykanku inuu ka lugeeyo amaba iskaga tagaba taageeradii Ukraine loo fidinayay.
Wargeyska Telegraph la yiraahdo ee dalka Britain ka soo baxa ayaa soo xiganaya nin generaal ah oo reer Ukraine oo sheegaya in ciidamada Ukraine ee safka hore ka dagaalamaya ay burburayaan, ciidanka Ruushkana ay horumar weyn sameynayaan. Colonel Dmytro Marchenko ayaa arrintaasi ku sheegay waxa uu ku tilmaamay in ay gabaabsi sii noqonayaan rasaasta iyo hubka lagu dagaalamayo ay Ukraine ku dagaalamayso. Wuxuuna ku tilmaamay madaxweyne Zelenski qorshihiisa guusha inuu yahay mid maran habaabina.